Waxaa baraha bulshada aada ugu faafay muuqaal nin u dhashay, sida la sheegay, Israel oo sheegaya in dhimashada ay geysteen Iiraaniyiintu ay kor u dhaafayso 16,500 oo ruux. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warar la xiriira xaruntii markaasi lagu keediyey ama lagu qarinayay hubka nuclearka ee xasaasiga ah, kaas oo lagu sheego 80 ilaa 400 oo mir inta udhexaysa inay haysato Israel. Xarunta loo yaqaano Dimona oo ah aagga ugu xasaasisan ee Israel oo habeenkii xalay ahaa burbur xoogan la kulantay. Isla sidoo kale xarunta Araad oo iyaduna ah deegaan islamarkaana ay ka furan yihiin xafiisyo fara badan oo maamulka gumaystaha Israel uu leeyahay, oo iyaduna burbur aada u xoog badan la kulantay. Muuqaalada aad soo daawateen, daawadayaal, saaxiibayaal, falanqeyn ayaynu idinka samayn doonaa. Dhinaca kale waxaa warbixinteena ku daawan doontaan intaynu muuqaalkan ku guda jirno, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, ciidamadii Yurubiyaanka ahaa ee Bariga Dhexe ku sugnaa oo markaasi ogxaantoodii ka soo qaatay, islamarkaana isaga soo wareegaya Middle Eastiga, gaar ahaan yacni wadamada Khaliijka iyo ilaa Ciraaq, wadamadii ciidamadu ay ka joogeen sida Spain oo kale iyo Poland oo kale. Wadamadii reer Yurub waxay bilaabeen inay lafahooda ay la soo baxaan oo ciidamadooda ay markaas intaysan khatar ka soo gaarin bartilmaameedyada Iiraan iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin, maadaama wadamo NATO ay ahaayeen, islamarkaana taxaaluf ay lahaayeen Maraykanka, saldhigyada qaarkoodna laga yaabo Maraykan laftigooda inuu ka agdhow yahay, in ay balaayada ku socoto Maraykanka inay ka durkaan ayay bilaabeen. Qaar ayagu isla Middle Eastigay weli joogaan oo sida Turkiga oo kale ayay usoo wareegeen, qaarna wadamadoodii hooyo ayay kusoo laabteen. Daawadayaal, saaxiibayaal, khatarta iyo awoodda iyo sidoo kale waxtarka ama waxyeelada gantaalada balastiga ah ee Iiraan oo laga yaaban yahay, xaddiga damageka ay geysanayaan iyo sidoo kale waxyeelada ay u geysanayaan cadowgooda, waxaa wararkeena ku daawan doontaan magaalooyinka Israa'il oo u muuqanaya in ay markaasi yeesheen muuqii Gaza oo kale. Waxaana Iiraaniyiintu ay ku hanjabayaan in ay markaasi Israa'iil ay ka dhigi doonaan sidii ay ka dhigtay Gaza oo kale, yani sidii ay u burburisay oo kale si la mid ah inay u burburi doonaan. Intaynu muuqaalkan ku guda jirno, dhimashada Yuhuuddu way qaranayaan mar kasta. Ayagu 200 ayaa dhaawacantay dhahaan, 280 qof, 90 qof ayaa dhaawacmay ayay dhahaan, laakiin waxa meesha ka jira waxaa la leeyahay waa wax ka duwan oo kumanaan dhimasho iyo kumanaan dhaawaca ayay marayaan. Haddii muuqaalkii hadda aad soo daawateen iyo muuqaalada kale ee markaasi la helayo ee walaahowga iyo burburka iyo baaxadda gantaaladu ay la egyihiin, iska badaaba saameynta meesha ay ku dhacaan iyo sidoo kale yani waxa ay impactiga ama saameynta ay reebayaan iska badaayay, gariirkooda iyo guuxooda iyo meesha ku dhacayaan cabsidooda keliya ayaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, koox badan oo Yuhuuda inuu maalin walba wadnuhu istaago. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu markaasi idiin dulmaraynaa. Kusoo dhowaada. Halkani waa Warbaahinta Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay barteena Facebook ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow soo tiraahdo, barteena YouTube-kana aad subscribe tiraahdo, sina share garayso muuqaalka. Iiraan oo guul joogta iyo cadowgeedii Maraykan iyo Yuhuud oo si weyn u jabay 23 casho kadib. Maanta bishu waa 22-ka dabcan ee bisha Maaraj ayaan ku jirnaa. Dagaalku wuxuu soconayaa, daawadayaal, 23 casho. Dagaalku waxa uu soo bilowday 28-kii February, wuxuuna soconayaa 23 casho. 23 casho kadib, Iiraan guulaha taariikhiga ah oo ay gaartay, duqeymaha waaweyn ay geysanayso iyo sidoo kale duqeymo laftigeeda ku socda, saameynta duqeymaha Iiraan loo geysanayo oo inta ugu badan dhallaanka iyo ciyaalka uun keliya lagu leynayo markaa eegtid, oo aan wax badan u tarin ama aan wax badan aanan yeelin ciidamadii ilaalada kacaanka ahaa iyo sidoo kale ciidamada kala gedisan ee dalkaasi Iiraan qaybahooda kala gedisan ama xarumihii waaweynaa ee muhiimka ahaa. Wax weyn oo hadda soo gaaray ma jiraan marka laga yimaado yani adeega dadweynaha iyo meelaha muhiimka u ah bulshada iyo shacabka oo la duqeynayo. Marka laga yimaado Maraykan iyo Yuhuud ay duqeynayaan, ma jiraan waxyeelo kale oo ay geysteen. Maxaa yeelay dabagal la sameeyey ayaa waxay caddeynayaan dhammaan meelihii la weeraray oo Israa'iil, Maraykan ay weerareen oo gantaaladooda weliba ugu xajmiga culus ama ugu yani si qoto dheer dhulka u geli kara ay ku garaaceen.
Isla meelihii ayaa gantaalo laga soo ridaya, daawadayaal, taas oo ku tusinaysa fashilka ku dhacay nidaamka iyo hubka iyo waxa ay haystaan wadamada Maraykanka iyo Yuhuudda ee markaasi ku tooqayay inay yihiin kuwa caalamka ugu awooda weyn. Maraykanka oo kale oo yani dalka ugu diyaarsan ama ugu horeeya dhanka awoodda militariga ayay sheegtaan, laakiin Iiraan meelaha ay gantaalada balastiga ah ay dhigatay yani waxba waa ka tari waayeen. Isla meelihii ay duqaysay isla laftigoodii ayay kasoo ridayaan gantaalada, taas oo noqotay wax la yaab ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, warkaasi wuu inoo dambaynayaa, balse marka hore aynu ku horeyno, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, dhibaatada ay geysteen iyo tirada inta la aaminsan yahay in ay kuna dhinteen kuna dhaawacmeen labadii xarumood oo xalay markaasi ay weerarka adag ay ku qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Daawadayaal, saaxiibayaal, shalay horta waxaa la weeraray xarunta Natanz la dhaho ee nuclearka la aaminsan yahay in uraniumta lagu bacrimi jiray, oo meeshaas yani shaqooyinka ugu badan ay markaasi ka socdeen. Xarunta markii la weeraray, ciidamada ilaalada kacaanku waxay islamarkiiba ay soo saareen warbixino la xiriirta in dadweynaha areada ka agdhow aanay ka muujin welwel in khatar kaga imaado ama shucaaca nuclearka in markaas ay wax ka soo gaaraan, iyadoo arrintaasoo kale in xarun nuclear la weeraro ay tahay arrin macnaha aad u khatar badan oo halis ah, oo haddii ay burburtana dadka deegaanka yani sida hawadii oxygenka ay qaadanayeen iyo noloshoodii saameynaysa, oo laga yaabo cudurro inay ka dhashaan, kumanaan kun oo qofna halkaas ay ku dhintaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, Iiraan durbadiiba waxay bilowday inay aar gudato, waxayna weerar la yaqaano ay ku qaaday, weerar aad u adag yani ay ku qaaday laba deegaan oo lagu kala magacaabo Dimona, oo ah deegaan martigeliya ilaa iyo 37,000 ilaa 39,000 oo ruux oo markaasi Israa'iili ah ama Yuhuud ah, iyo deegaan lagu magacaabo Araad. Waa laba deegaan oo labadu deegaanba waxay ka tirsan yihiin koonfurta Israel, waxayna u dhow yihiin dhinaca, waxay soo xigaan xuduudda Lebanon, sidoo kalena badda dhimatay eriyadeeda ayay u dhow yihiin. Waxaa muhiim ah hadda ka hor inaan warbixin idinka sameynay in meelahan meelaha la beegsan doono Iiraan ay garaaci doonto ay ka mid tahay, ayna ku bilowday xarunta. Waxaa jirta Dimona haddaba deegaanka la degan yahay marka laga yimaado Negev Nuclear Research Center, xarun la dhaho oo waxaa jirta nuclearki lagu hayo Yuhuudda, xaruntii researchka lagu sameeyay, cilmi baarista, xarunta yani sirteeda oo dhan uu ku duugan yahay, kaas oo weliba aysan u ogolayn hay-adda la socota yani dhaqdhaqaaqa atomikada iyo waxaas, aysan u ogolayn Israa'iil inay soo booqato ama in la xadido ama xataa aysan heshiiskii wadamada uu xakameynayo aysan ku jirin. Waa halka wadan, waa halka koox, wadanna ma ahane, halka koox oo waxa weeyaan arrintaa heshiiska ah banaanka ka ah weeyaan. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, Iiraan waxay u aargudanaysay xaruntii shalay laga weeraray ee Natanz, waxayna markaasi siisay jawaab ku filan jawaabtii ay weerarka kusoo qaadeen. Iiraan hadda isbedel aad weyn ayaa ka jira gudaheeda. Ayatullah Cali Khamenei oo la aaminsanaa inuu ahaa nin yani nin iska degan oo macnaha xakameeyo ilaalada gacaanka iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, Maraykan iyo Israel iyaga ayaa jaray. Niman marka meesha ku dhufato, meesha ka qaninto kaa qaniinaya ayaa hadda jooga. Sidaa darteed xarunta ayagoo u aarsanaya ayay weerar cagmarin ah oo sida muuqaalada kusoo daawateen, gadaalna aan idinka daari doono haddii Allah wadal raalli ka ahaado, ayay halkaas ku qaadeen. Waxaa la yaab noqotay in xarunta Araad loo yaqaano iyo xarunta kale ee Dimona, labada xarumoodba dabaqyadii dhaadheeraa iyo guryihii deegaanka ee dadka rayidka ay deganaayeen, marka laga yimaado yani meeshii loogu talagalay sida Negev Nuclear Research Center, ayada horta xaruntii waxaa la leeyahay dadkii ku dhex jiray iyo dadkii ku dhex shaqaynayay xaruntan ee researchka waday iyo dadkii cilmi baarista waday iyo dadkii iyagii oo dhan waa isla dumeen ayaa la leeyahay. Dhulka ayaa la go'ay, yani dabaq dhan oo gantaal uu ku dhacay ayaa la waayey meeluu ka baxay, oo ilaa hadda burburka hoostiisa dad laga raadinaya. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay dabaqyadii hareeraha ka agdhowaa iyo guryihii la deganaa ayaguna waxay noqdeen wax gees kuwa ka dumay iyo kuwa maarata yacni siyaabo kala gedisan ayay u burbureen. Muuqaalada aan halkaasi ka helnay oo ilaa xalay aan helaynay, runtii muuqaalo xasaasi ah oo aan qaarkood YouTube lasoo geli karin weeyaan. Israa'iil marka waxay sheeganaysaa iyadu 88 inay meel wax ku noqdeen, meelna adiga wadarta oo guud 200 ayay ka dhigeen, oo weliba ay dhaheen Waa dhaawacmeen, laakiin waxay sheegeen kuwa la la'yahay oo dhismaha hoostooda ku jira. Laakiin sida saxda ah waxaa la leeyahay xaruntan hadday ugu yaraato dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku waxyeeloobay 500 oo ruux kama yara ayaa la leeyahay, haddayse ka badnayn. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu sii daayay muuqaal lagu sheegay inuu yahay nin Israa'iili ah oo qaylinaya oo dhahaya "Wayna laayeen, dadkayagii ayay laayeen, 16,500 oo qof ayay dileen," isagoo dhahaya. Muuqaalkan horeyna waa idinku soo daarnay, gadaalna waa idinka daari doonaa, taas oo kuu cadaynaysa inaanu horeyna idinku sheegnay xaddiga Yuhuudda waxa gaaraya inay qarsanayaan dhaawacyadooda. Horey wuxuu u mareeyeysay qiranayeen iyagu ilaa 4000, 5000 oo ruux ku dhowaad ayaa naga dhaawacantay lahaayeen. Dhimashadana waxay ku sheegayeen ku dhowaad adigu 50meeyo meelahaas inta ay qaranayeen, macnaha 11 mar dhimatay, sagaal mar dhimatay, wax saasa ayay ayagu qaranayeen. Laakiin waxaa la leeyahay xaddiga tirada dhimashada ee soo gaartay way qarsanayaan. Dhaawaca soo gaaray iyo dhimashada soo gaaray ma lahan xisaab iyo tiro ma lahan ayaa la leeyahay. Sidaa darteed layskuma hadlay karo wararka ka soo baxaya kooxda koofiyad yarta, kuwaas oo jabkooda iyo dhibaatada soo gaaraysa markasta isku dayaya in ay qarsadaan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegayaan mar walba ama ay ku sheegayeen warbixinadooda tiro aad u fara badan inay dileen. Adu waxaa isweydiisaa gantaalada intaa aragtay oo balastika ah, yani xajmiga aragtay la-eg, oo haddana dhulka waxa weeyaan duduminaya oo la leeyahay waa lagu dhaawacmaya keliya. Cid macnaha taa dhegaysanaysa ma jiraan. Waana qayb ka mid ah istiraatiijiyadda koofiyad yartu, taas oo markaasi ay aad ugu caanamaaleen baa la dhahaa jugta ku dhacda inay qarsadaan. Ogaala jabkeeda way qarsadaan, Soomaalidu dhihi jireen jugta ku dhacda way qarsadaan. Faamilada waxaa laga yaabaa tartiib intay hoos kala xiriiraan inay magdhow iyo waxyaabo saasa isiyaan, laakiin waxyaabaha qaarkood xoogaa inay dusiyaan. Xale waxaa la arkayay warbaahinta CNN lagu baahiyey maamulka Yuhuudda ama Israa'iil, gumaystaha Israa'iil, oo si markaasi xoog ah ula dagaalamaya warbaahinta oo suxufiyiintii waxa weeyaan yani waxyaabahan sawiradan iyo muuqxumadan si aysan usoo bixin yani iyagoo xakameynaya loo jeeday. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah waxay tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, in burburka ka muuqanaya magaalooyinkeedii ay ugu dambeeyeen Dimoono iyo sidoo kale iyo Araad iyo magaalooyin kaloo maanta la burburiyey oo Tel Aviv laftigeeda ka mid tahay, in meelaha qaarkood ay u ekaadeen Qaza oo kale inay noqdeen. Qaza marka Qaza la tilmaamo waxaa kugu soo dhacaya dal iyo deegaan la burburiyey, guryihii dhulka la dhigay, yacni dadkii joogayna la xasuuqay. Sidaasoo kale ayaa hadda halkan ka muuqanaysa. Marka sidaa darteed Qaza 2 ayay noqotay ayaa la leeyahay Israel oo la kulmaysa burbur aan caadi ahayn. Dhinaca kale, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in dagaal aada u adag koonfurta Lubnaan uu kaga furan yahay Israel, dhinaca waqooyiga Israel iyo koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay kula dagaalamayaan xisbigii Ilaahay, ururkii adkaa, kuwaasoo iyaguna maalin walba soo bandhigaya tawaange ay gubayaan, qalab ay ka gubayaan, askar badan oo ay leynayaan, saraakiil ay leynayaan. Dagaal foolka fool ah ayaa socda. Iyaduna waxay wadaa duqeymo aan caadi ahayn oo maanta oo kale waxa ay jartay qayb ka mida buundooyinkii biriijyada isku xireeyey koonfurta Lebnaan iyo sidoo kale inta kale ee dalkaasi. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, dagaalku mid aad u adag weeyaan. Waxaana arkaysaa 23 casho oo dagaalku uu galay in marxalado cusub uu galayo. Iiraan waxa ay soo bandhigtay taatikadeeda dagaal, waxay soo bandhigtay adkaysi aan caadi ahayn, waxay soo bandhigaysaa dagaal daba dheeraada in ay rabto in ay geliso Maraykanka iyo Yuhuudda oo ay burbur dhaqaale, mid niyadeed iyo mid mooraal iyo mid kasta oo nooc kasta ay la kulmaan. Israa'iilna waxaa la leeyahay dab ayay ku ciyaartay oo waxa ay kala garaweysay shacabkii Qaza ee go'doonka ahaa 2da sano iyo 3da sano, weliba ayagoo saas ah waxba laga qaadi waayay ay dagaalamayay oo ay dumarkooda iyo carruurtooda iska xasuuqaysay, iyo Iiraan oo ah population ahaana 2 milyan ahaa. Yani Falastiiniyiinta marka laga hadlayo waa geesiyaal, laakiin inta Qaza degan, West Bank marka laisku wada daro waa 6 milyan, 7 milyan baa lagu qiyaasaa inta gudaha joogta. Qaar badan baa Jordan dhalasho ka qaatay oo markii hore yani 48, 1948 ama 67, 73 dad halkaa galay baa jira ee dagaaladii Carabta iyo Yuhuudda iyo, laakiin inta hadda joogto waa iska 6 milyan weeyaan taqriiban meelahaas weeyaan. Marka 2 milyan keliya ayaa Qaza ku go'doonsanayd. Waxay kala garaweysay marka ayaa la leeyahay xisaab khaldan ayay isku dhufsatay, taasoo natiijadeeda ay hadda maalayso. 23 casho dagaal ku socda, waxaan u jeednaa Iiraan oo marinka Hormuz uu xidhan yahay, marinka Baabalmandab laftigiisa laga yaabo inay xiri doonto Oo ay markaasi hadda waxyaabaha qaarkood u kaadinayso, laakiin wadamada Khaliijka ee ku hoosgabanaya Maraykanka iyo lacagaha siinayay, oo qaarkood hadda bilaabay shidaalkooda inay ka dhoofsadaan, sida Sacuudiga iyo ka dhoofsadaan Badda Cas, hadday isku dayaan ayaa la leeyahay in ay waxtarka iyo taageerada Maraykanka iyo Yuhuudda inay sii laba jibaaraan, waxaa dhici karta in la howlgeliyo Xuutiyiinta oo laftigooda soo hadlay, islamarkaana marinka Baabulmandabna la xiro, tamartii adduunka iyo dhaqdhaqaaqii maraakiibta caalamka in halkaasi lagu xiro. Waxaan kaloo arkaynaa, daawadayaal, saaxiibayaal, yani gantaalada balastika ah oo Iiraan, oo waxyaabaha cajiibka waxay tahay lama qabtaan noqday, yani Iron Dome iyo THAAD iyo ama THAAD iyo Patriot iyo waxaas waa ku daayeen. Nidaamyadii oo dhan waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Nidaamyadii adkaa ee ay ku faani jireen koofiyad yartay Maraykanka waa la burburiyey, raadaaradoodii, saldhigyadoodii waa la burburiyey, howlgab baa laga wada dhigay, waana la wada seexiyey. Gantaalka Iiraanna meesha la rabo ayuu hadda ku dhacayaa. Xarunta Dimona iyo xaruntii Negev Nuclear yani Research Center waxaa la leeyahay total halkaas waa ku deysay, daawadayaal saaxiibaya. Waxaana la sheegayaa yani xaruntii qaybtii nuclearka lama garaacin, laakiin qaybtii researchka waxaa la leeyahay iyaga iyo khubradii iyo saynisyahanadii iyo aqoonyahankii ku jiray oo dhan halkaas ayay ku shufbeeleen, oo mid ka mid a daarihii xaruntaasi ay ka koobneed oo meeshii qalbiga ahayd oo weliba xaruntii researchka ahayd, iyada totally dhulka ayay ka hoos martay, taas oo ku tusinaysa in Iiraan hubkeedu uu yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana cadowgeeda ay la kulmayaan dharbaaxo aad u daran, daawadayaal, saaxiibayaal, taasoo runtii guulo waaweyn ay markaasi ka gaartay dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Yuhuudda. Weliba ay door bidayaan iyagu dagaalku inuu sii jiitamo. Dagaalkuna waxa uu gelayaa, yani hadda wuxuu ku dhow yahay hal bil oo xiriira ayuu ku dhow yahay. Dhaqaalihii Maraykanka burbur ayuu wajahayaa, guud ahaan dhaqaalihii caalamkana hoos u dhac weyn ayaa ku imaanaya. Dhanka tamarta, shidaalkii ayaa sii qaaliyoobaya, gaaskii ayaa sii qaaliyoobaya, noloshii oo dhan ayaa waxay wadamadii awalba aan cunaqabatayntu saarnayn ee hodanka iyagu markaasi dhaqaalaha adduunka iyo waxa ugu badan faa'iidaha qabay, hadda waxay la kulmayaan burbur iyo sidoo kale dhaqaala baaba aan caadi ahayn. Dhinaca kale, daawadayaal, wadamada reer Yurub ciidamadii ka joogay Bariga Dhexe, Middle East, waxay bilaabeen inay soo baxaan, sidaan muuqaalka idinku soo bilownay. Waxayna markaasi qaarkood ay aadeen wadamadoodii hooyo, sida ciidamadii Poland oo la arkayay iyagoo Bariga Dhexe ka soo baxay. Kuwii Spain ayaa iyaguna markaasi ka soo baxay, islamarkaana waxay bilaabeen ibixi oo ibixi inay naftooda ay la soo cararaan oo Maraykan ay dhahaan xabaal iyo ninkeed loo kala tag oo ay uga soo tagaan. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Dhinaca kale, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka iyagii ayaynu ku guda jirnaa. Warar kale oo qiimo lehna way noo soo socdaan, saaxiibayaal. Waa warbaahinta Qaranka TV. Ha hilmaamin inaad subscribe tirahdid. Dhinaca kale, weli waxay ka wadaan Maraykanka iyo Yuhuudda, waxay ka wadaan xasuuqa shacabka ayay waxay ka wadaan markaasi gudaha Iiraan. Tabris iyo sidoo kale aaga Tabris ayay maanta ku qaadeen weeraro ay ku xasuuqeen dad rayid ah oo dhalaan iyo caruur ayay laayeen. Wax kale oo ay awoodaan ma lahan, oo ragga iska celinaya iskama celinayaan, laakiin caruurta iyo dhalaanka ayay markaasi laynayaan. Lebnaanna waxaa buundo jartay oo isfidin wada Yuhuudda, inkastoo ay ururka Xisbullaahi dagaal aad u adag ay markaasi kula jiraan, laakiin dowladda waddankaas ayaa dabadhilif u noqotay, sida lagu eedeynayo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo markaasi xulufadooda. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobkaasaan kusoo afmeeraynaa warka. Waxaan idiin soo deynaynaa muuqaalo yaryar oo ka mid a muuqaaladii cadeymaha ahaa ee markaasi aanu idinsoo daawasiinay dadka intii.